الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay afcaashii, sooma? Xageynu ku joojinay? Baab alafcaal. Alafcaal halaata: maadin wamudaaricun wa amrun, naxwu daraba wayadribu wadrib. Falmaadi maftuuxu laakhiri abada. Kuwa ma akhrina, maynan akrin. Baab alafcaal, ay haadaakani baabulafcaali, waa ficilada baabkiisii. Alafcaalu ficiladu halaatatun, waa saddex. Waxaa ka koobnay inuu yidhaahdo wahiya halaata, oo aanu ismiga mar hadduu afcaal yiri aanu haddana soo celin, haddana uu sameeyey dhibna male. Alafcaalu ficiladu halaatatun, waa saddex. Maadin waa maadi, asalkii wuxuu ahaa maadii, inta ya-dii la iska jaray baa tanwiin lasoo qaatay, way banaanta. Maadin ficil maadi, iyo wa mudaaricun ficil mudaaric, iyo wa amrun ficil amar. Mid kasta wuxuu leeyahay tacriif iyo xukun iyo calaamaad. Maadiga tacriifkiisa maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamanin madaa wanqataca. Calaamadihiisuna waa maxay? Waa qad, taau ta'niis iyo taa'ul faacil. Xukunkiisu waa maxay? Waa mabniyun abada. Mudaaric tacriifkiisu waa maxay? Maa yadullu calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Calaamadihiisu waa maxay? Waa qad, siin, sawfa, anaytu, nawaasib, jawaasim, sooma? Xukunkiisu waa maxay? Waa mucrabna waa noqdaa, mabnina waa noqdaa. Wa amrun iyo amar. Amarkana maxaa la yihahdaa? Maa yadullu calaa xadathin yutlabu xusuuluhu bacda zamani altakalum. Calaamadihiisu waa mise? Waa labo: waa dilaalatuhu cala darb iyo qabuulu yaa almu'anatha almukhaataba. Xukunkiisu waa maxay? Mabniyun abada, ma kala haro. Naxwu sida daraba. Daraba markaa ficilka ay tahay waxaa lagu garanayaa calaamada raacda. Taa u ta'niis ku dara, maxay noqonaysaa? Darabat. Taa ul faacil ku dara, darabtu. Markaa waa maadi. Wa yadribu, yadrib iyadu calaamadii way wadataa. Maxaa la socotaa? Xuruuf anid oo ah ya. Waxay kaloo aqbalaysaa siintii, sayadribu. Waxay aqbalaysaa sawfa, sawfa yadribu. Waxay aqbalaysaa nawaasibtii, an yadriba, lan yadriba, kay yadriba iyo wixii. Waxay aqbalaysaa jawaasimtii, lam yadrib, in yadrib, man yadrib, mataa yadrib, sooma? Wadrib iyadoo calaamad way wadataa. Calaamaday wadataa waxay waa addilaalatu. Idrib marka lagu yidhi maxaa laga dalbaday? Garaacitaan. Ya-diina way aqbalaysaa. Oo haddaad mudakarkii wadrib tiri, mu'anaskii maxaa oranaysaa? Wadribii. Waa kaas. Haddaba xukunkiibuu kuu sheegayo: falmaadi, maadigu maftuuxu laakhiri, waa mid xaggiisa dambe uu kordhigan yahay, abadan, weligii. Marka laba icraabood baa ku jira oo waxaynu marnay ta ah inuu weligii mabni yahay, laakiin aanu hal xarako ku binaysnayn, oo waxaa lagu binayn karaa waxa la yidhaahdo fatxo. Oo waa markaan waxba la xidhiidhin, qaala waa mabniyun cala alfatxi, ama ay la xidhiidsato taau ta'niis asaakina oo qaalat, ama alif lithnain oo qaalaa, fatxa lagu binay. Waxaa lagu binayn karaa damo, waa markay la xidhiidsato waawu jamaac, oo waxaa la odhanayaa qaaluu. Ayib, waxaa lagu binayn karaa Sukuun waa goormaha marka taa ul faacil la xidhiidsato maxaa la odhanayaa? Qultu iyo naa alfaacilayn, qul naa iyo nuunu niswa, wa qulna qawlan, cafwan, kaasi waa amar. Qulna xaashaa lilah, qulna xaashaa lilah. Markaa saddexdaaba waa lagu bineeyaa isaga. Falmaadi walamru amarku majsuumun uu reeban yahay abadan weligii. Halkaa markaa jasmuhu waa min alqaabi alicraab, soo ma? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun waa eray bixintii icraabta. Amarna waa mabni. Marka isma gelayaan shay mabniya iyo terminologigii icraab isma qaadanayaan. Waa in la yidhahdo maskuunun abadan ama mabniyun cala sukuuni abadan, sukuun baa lagu binayaa weligii. Iyadana waxaynu qaadanay icraabta inuu xaalada yeesho oo sukuun lagu bineeyo hadduu yahay saxiixul aakhir lam yatasil biaakhirihi shay ama itasalat biaakhirihi nuunu niswa. Wadkur, udkur waa mabniya calaa sukuun, waayo waa saxiixul aakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Ama nuunu niswa la xidhiidho oo wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna. Qul ficla mabniya calaa sukuun, waayo waa saxiixul aakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Okay, qulna waa mabniya calaa sukuun liitisaalihi binuuni linaas. Markaana waxaa lagu bineeyaa sukuun. Waxaa lagu bineeyaa oo kale xadfu xarfi lcilla oo marka uu yahay muctalul aakhir. Dacaa yadcuu udcu, ramaa yarmi irmi, sacaa yascaa iscaa. Wakaa waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun markay la xiibsata alif lithnain aw waaw aljamaaca aw yaa almu'anasati mukhaataba, yaa lmu'anasa. Kul, kulaa, kuluu, kulii, qul, quulaa, quulii, quuluu, idrib, idribaa, idribii, idribuu. Asas kuluu washrabuu, fakulii washrabii, wakulaa minhaa. Inta qoranta so saddex maaha. Waxaa afraad lagu darayaa fatxo oo waa marka ila xidhiidhsato nuun tawkiid, ama ha noqoto thaqiilo ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaaye khafiifo. Hadday shadan tahayna waa thaqiilo. Udkuranna allah, udkuran allah, ama iyo wixii lamida. Halkaana waxaa kaaga baxay amarkii. Isagu markuu leeyahay majsuum, waa dee madhabkii kuufiyiintu ku socdaayo, waxay aaminsan yihiin amarku waa un qeyb ka mida mudaaraca. Marka mudaaraca maadaama jasma gasho, isagana waxaa weeye wixii mudaariciisa lagu jismin jiray baa amarkiina lagu jisminaya. Halkaa laba ficil buu kaaga baxay. Walmudaaricu mudaaric maa waa wixii kaana uu ahaaday fii awalihi xaggiisa hore ixda zawaa'id mid ka mida kuwa la kordhiyo ee al arbaci afarta. Yajmacuhaa waxaa isku kulmiya qowluka hadalkaaga aada tirahdid anaytu ama na'aytu ama ataytu, soo ma? Ama na'tii, inta waa lagu jamciya. Wa huwa okay. Halkaas markaa ficilka mudaaric calaamadihiisa waxaa ka mid ah afar xarafo siyaada baa ka hormara: alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Daraba alif ka horreysay, adribu, nadribu, yadribu, tadribu. Kataba maxaa oranaysaa? Aktubu, naktubu, yaktubu, taktubu. Haddaba waxaa jirta qaacido la yidhaahdo siyaadat lmabnaa tadullu calaa siyaadati almacnaa. Ziyaadat lmabnaa tadullu calaa siyaadati almacnaa. Haddii kelmadda erey lagu soo daro qaab dhismeedkeeda, macnihiina waxbaa lagu soo dara, oo ereygan soo kordhay, xarafkan soo kordhay muxuu wataa? Macno dheeraad. Markii uu darabo ahaa garaacitaan iyo zaman unbuu ina tusiyey. Markii aliftii lagu kordhay waxbaa kusoo kordhay.
Oo ah aliftu waxay kutusaysaa ciddii wax garaacday. Adribu markaad tiraahid, aliftu waxay faa'iideysaa mufrad mutakalim, qof midha oo hadlaya, oo waxaa oranaysaa adribu, anaa garaacaya. Nuuntu labay kordhisaa, ama waxay kordhisaa jamaaca mutakalima. Innagoo kooxa baynu leenahay naktubu wa naqra'u wa naxfadu wa nanduru, sooma? Ama mufrad mucadimun nafsahu, ama hal midhow isla weyn, ama xaq ha noqoto weynin isweyneyn, ama baatil ha noqoto. Ilaahay oo kale, innaa naxnu nazalna iyo wixii la mida, waa kuwaas waaba maadiye. Nunazilu oo kale oo Qur-aanka kusoo aroortay. Ilaahay waa mufrad, waa waaxid, soo maaha? Qul huwa Allahu axad. Waxay daliil u tahay nafyu tacadudi alaaliha, inaan ilaahyadu tacadudin. Haddana nuunkani muxuu ina tusayaa? Tacdiim, weynaan. Ilaahay weliya xaqna wuu leeyahay, alkibriyaau ridaa'i, soo ma? Ama mufrad mucadim nafsahu laakiin baatil isla weyneynaya, sida Fircoon oo kale, alam nurabbika fiina waliida. Alam nurabbika, nurabbi waa ficil daacun baa lagu waday, waana keligii, waayo waa mucadimun nafsahu. Marka nuuntuna jamaaca mutakalima, mufrad mucadimun nafsahu. Ya-dii baa kuu timi, afar macnay faa'iidaysaa bay ku tustaa. Mufrad qaa'ima, qaa'ib, hal mida maqan, saydun yaquumu, ama musane mudakara oo qaa'iba, azaydaani yaquumaani, ama jamaaca dukuura oo maqan, sida azuyuudu yaquumuuna ama alrijaalu yaquumuuna. Saddex maaha? Jamac inaata oo qaa'ibaada, waalwaalidaatu yurdicna, halkaasna waa afar. Ta'du sideed bay faa'iideysaa. Mufrad mukhaadaba, anta taquum oo mudakara, iyo mufrado mukhaadaba oo mu'anasa, anti taquumiina, iyo mufrad mudakara, waxaa leeyahay musane mudakara, antumaa taquumaani, musane mu'anasa, antumaa taquumaani. Soo afar maaha? Okay, jamaaca dukuura oo mukhaadabiina, waa wada mukhaadabiin inta hadda aan wadna, antum taquumuuna, iyo jamaaco inaasa oo mukhaadabaada, antunna taqumna, iyo mufrada mu'anathaa oo qaa'ibaa, hindun taquumu, iyo musane mu'anatha oo qaa'ibaada, qaa'ibataana, hindaani, alhindaani taquumaani. Waa sideed: saddex dhanka dukuurta ah iyo saddex dhanka inaasta. Soo lix maa? Saddexda dhanka dukuurtaay waa mufrad, musana, jamac. Saddexda inaaska ee mukhaadabaadkana mufrad, musana, jamac, iyo laba inaadkaay oo qaa'ibaada, oo ah mid mufradaay oo qaa'iba iyo musane mu'anatha oo qaa'ibaada, soo ma? Sideedaas isma. Wa huwa mudaaric marfuucun, wuu gudan yahay abadan, weligii marka la icraabayo, xataa yadkhula calayhi, ilaa uu galo naasibun, wax kordhiga, aw amase jaasimun, mid reeba. Haddii wax kordhigaa galana, rafcad baa meesha ka baxaysa. Haddii uu wax jaasim oo reeba galana, dee rafcad baa meesha ka baxaysa. Icraabtu xukunkiisu waxaynu nidhi mucrabna wuu noqdaa, mabnina wuu noqdaa. Mabniga goormuu noqdaa? Laba xaaladood: hadday nuunu inaas la xidhiidho, yurdicna oo kale, yaqulna oo kale, marka wuxuu noqonayaa mabniyu cala sukuun liitisaalihi binuuni inaas. Wuxuu kala oo noqdaa Fatxaa lagu bineeya haddii nuun tawkiid la xidhiidho. Lanukhrijannaka, nukhriju ba, lanukhrijannaka minha iyo lanasfacan binnaasiya. Watallaahi laakiidanna asnaam, laakiidanna ficil mudaaric mabniy cala alfatxi liitisaali binuuni tawkiid. Labada xaalo waa la bineeyaa. Goormaa la icraabaya haddaanay labadaas la xidhiidhsan? Wa acrabu mudaarican in caliya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaati kayoom kanuunfatix. Okay, mudaarici markaa labuu noqonayaa: mucrabun bilxarakaat iyo mucrabun bilxuruuf. Hadday ficilka mudaaric xagga dambe kala xidhiidsato alif lisnayn ama waaw ljamaaca ama yaa lmuanasati lmukhaataba, xaraf waa la icraabaya, oo ama waa hubuutu nun ama waa xadfu nun, soo ma? Yaquumaani, yaquumuuna, taquumiina, iyo waxaa la yidhahdo taquumaani, taquumuuna, taquumiina. Ama waa xaraka oo waa markaan waxba la xidhiidhsanin. Markaan waxba la xidhiidhsanin markaa rafcadiisu ama waa damo daahira sida yaquumu, ama waa damo muqadara sida yardaa, ama waa hubuutu nuun. Hubuutu nuunka xagganay gelaysaa, labadaasu noqonaya. Xataa yadkula calayhi naasibun aw jaasim. Markaa naasib galo iyo marka jaasim galo, iyadu nasbaheeduna wuxuu noqonayaa dhowr weji, jismigeeduna dhowr weji. Halkaa markaa waxaynu kaga gudubnay afcaashii. Waa kii kugu yidhi ficilka mudaarica ama naasib baa gala ama jaasim. Nawaasibtii iyo jawaasimtii baynoo bilaabaya. Fannawaasibu kuwa wax kordhigaa casharatun waa 10. Wahiya waxaa weeye an walan wa idan wa key wa laamu key wa laamu ljuxuud wa xataa waljawaabu bilfaa walwaaw wa aw. Nawaasibtu ficilku saddexaaluu maraa, soo maaha? Khafdaha un baan gelin, rafce iyo nasbi iyo jasmi gala. Marka uu nasbe maraya waxaa ka hormara waxa la yidhahda naasib, markuu jasme marayana waxaa ka hormara waxa la yidhahdo jaasim. Laakiin markuu rafcaha marayo wax lafdiya oo ka hormara oo raafic la yidhaahdaa ma jiro. Caamilka markaa goday ee ku camalfalay waa caamil macnawiya, waxaana la yidhaahdaa tajarud. Cawaamisha waa laba nooc, soo maha? Cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Cawaamil macnawiya waa labo: alibtidaau oo gala mubtadaha iyo atajarud oo gala ficilka mudaaric ee aan naasibna la socon, jaasimna la socon. Nawaasibtii markaa waa 10: an iyo lan iyo idan iyo key, intaasi waa isku xero. Laamulkey iyana waa qeyb kale. Laamu juxuud iyo xataa iyo aljawaabu bilfaa iyo walwaaw iyo wa-aw iyana waa isku nooc. Nawaasibtu markaa waa saddex nooc. Ama marka hore waa laba, mid ba sii farcamaya. Naasibun binafsihi, wax isagu kordhigay oo aan cid kale u baahnayn, waa afarta hore. An wixii ay gasho, yuriidu allahu an yukhafifa cankum, yukhafifa antani iyadaa nasbisay an iyo lan nabraxa calayhi caakifiin iyo lan yukhlifa allahu wacdahu iyo lan tastatiicuu an tacdiluu. Lan iyadaa nasbisay kelmadda. Iyo idan oo iyaduna markaa waxay dhacdaa jawaabta oo nin baa kugu yidhi uriidu an azuuraka, waxaan rabaa inaan ku soo booqdo. Markaasaad waxaa ku tiri idan ukrimaka, waan ku sooriyeynaya de haddaad ii timaado waan ku sooriyeynaya. Idan marka idan ukrimaka maxay jawaab u tahay? Uriidu an azuuraka di soo ma? Iyaduna waa xarfu jawaab. Iyo kay oo ah xarfu tacliil. Faradadnaahu ilaa ummihi hee kay taqara, taqaru bay ahayd, kay baa gashay, maxay noqotay? Kay taqar. Afartaasi iyagaa wax nasbiya. An macnaha ay faa'idaysay waxaa weeye Xarfu nasbin wa masdar, waa xaraf wax kordhiga. Iyada iyo ficilka ay gashay masdar baa laga dhalaaliya. Markaad tiraahdo uriidu an aquuma, qiyaam masdara baa laga dhalanaya. An ya'kula akli, yuriidu lahu an yukhafifa takfiif, waana naasib, waa xarfu masdar. Yukhafifo oo kale icraab: an yukhafifa, an xarfu nasbin wa masdar, yukhafifa ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. An takuuna, an xarfu nasbin wa masdar, takuuna ficlu mudaaricu mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Lantii lan yukhlifa Allah waxay faa'iideysaa, waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Horta nafyi bay faa'iideysaa marka lan yukhlifa, cadam bay faa'iideysaa, waana naasiboo yukhlifu oo godan ayay kurto lan yukhlifa. Macnihii ficilka mudaaracana waxay u rartaa mustaqbal. Lan yukhlifa Allahu, ma khilaafi doono. Icraab marka: lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal, yukhlafa ficlu mudaaric mansuubun bilan, iyadaa naasibo, mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Ayib, idan ninkii ku yidhi uriidu an azuuraka, maxaad ku tiri? Idan ukrimaka. Idan xarfu nasbin wa jawaab ama xarfu jawaabin wa nasbin, waa xaraf laguna jawaabo waxna kordhigo. Idan xarfu jawaabin wa nasbin ama xarfu nasbin wa jawaab, ukrima ficlu mudaaricun mansuubun biidan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Ayib, keli baa ku hadhay. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara, xarfu tacliilin wa nasbin, waa xarf sababeed. Xarfu tacliilin wa nasbin, macno cilo ayuu ku faa'iideynaya. Taqara ficlu mudaaricun mansuubun iyadii bikay calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala. Intaas markaa waa maxaan ku idhaahdaaye, waa naasibun binafsi, soo ma? Waxaa kan ku xiga laamu key, waxaa weeye waa naasibun bian mudmara jawaasan. Waxa wax nasbinayaa waa an qarsoon, qarsooniduna waajib maaha, haddii la rabo waa la muujin karaa, waa jaa-is. Iyaduna waa maxay? Laamu tacliil baa leedahay. Maxaa loo yiri? Waxa weeye maa bacdaha cilatun limaa qablaha, waxa iyada ka dambeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka horeeya, cillo u yahay. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina. Waanzalnaa ilayka adikra, laamta waxa ka horeeya waa maxay? Waxa ka dambeeya waa maxay? Waa litubayina, soo maa? Wixii ka horreeyeyna waa maxay? Wa anzalnaa, soo maa? Haddaba inzaalka waxa wax loo soo dejinayaa waa tabyiin. Wa anzalnaa ilayka dikra, inzaalkani sababta ugu soo degay waa maxay? Litubayina. Darabtuka litata'adaba, waxaan kuu garaacayaa ardayow waa edab yeelo. Marka sababta darbiga keentay waa maxay? Waa waxaa laamta ka dambeeya litata'adaba. Marka iyaduna waa saas oo litubayina, laamtu waa xarfu tacliilin wa nasbin, tubayina ficil mudaaric mansuubun bian mudmara jawaasan, mansuubun bilaam oran maysa, mansuubun bian mudmara jawaasan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhiri. Laamu ljuxuud, laamta waxaa leedahay laamtii diidmada. Juxuud waa diidma, waa laamta nafyi dabadii dhacda, nafyi dabadii wuxuu cadab la diidayo nafyiga unbay ka daba dhacdaa. Iyadu markaa qaaciday leedahay si aanay laamtaa kale kaaga khaldamin ee laamu tacliil. Qaacidadeedu waxaa weeye laba erey midun baa ka horeeya, Ama waxaa ka horeeya maa kaana, ama waxaa ka horeeya lam yakun, ama waxaa ka horeeya maa kaana, ama waxaa ka horeeya wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Isaga markaa wuxuu wax ku nasbiyaa laamuljuxuud, waxaa ku nasbiyaa an mudmara wujuuban. Tusaaleaan, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Liyudiica ficilkaas laan baa gashay, soo maaha? Waxa ka horeeya fiirso, wamaa kaana allahu, maa kaana ka horeysa, soo ma? Wamaa kaana allahu liyudiica, icraab liyudiica, allaamu laamu ljuxuud, yudiica ficlu mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhiri. Ama waxaa ka horeynaya imka waxaa ka horeysay maa kaana, ama waxaa ka horeynaysaa lam yakun. Lam yakun illaahu liyakfira lahum. Liyakfira waa ficilkii iyo laamtii, kelmadda ka horeysa waa maxay? Lam yakun. Marka laamuljuxuud ama waxaa ka horeynaysaa maa kaana, ama maxaa ka horeynaysaa? Lam yakun. Lam yakun illaahu liyakfira, liyakfira icraab, allaamu laamu ljuxuud, yakfira ficlu mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban wacalaamati nasbi fatxatu daahiratu cala akhirih. Xataa iyaduna bian mudmara wujuuban ayay ku timaadaa. Oo markaa iyaduna waa maxay? Waa xarfu gaayatin wa tacliil, waa xaraf yool oo bimacnaa ilaa bay markaa la macno tahay, waa dhammaan, ama waa tacliilo keligii bay la macno tahay. Iyadu labada xaraf bay gashaa. Hadday xarfu gaayo noqoto, ilaa macnihii ay faa'iideyn jirtay bay faaideysaa, bimacnaa ilaa bay noqotaa. Hadday xarfu tacliil noqotona, keligii oo kale noqotaa. Iyada oo maxaanku idhaahdayay xarfu gaayaha oo yoola, wakuluu washrabuu xataa yatabayan. Akliga iyo shurbiga gaayadiisu waa goorma? Waa tabayunkaas, waa marka ay labada fajar kala caddaa. Marka waa ilaa oo kale, soo ma? Kuluu ilaa oo kale ayay la mid. Marka xataa yatabayana icraab, xataa xarfu gaayatin wa tacliil, yatabayana ficlu mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban, iyana an mudmara wujuuban baa ku nasbi, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirih. Okay, ama tacliil bay faaisa, waa bimacnaa kaya. Waxaad tidhi qofaad waxaad ku tidhi aslim xataa tadkhula aljannata, aslim xataa tadkhula aljannata, islaam ilaa goorma? Ilaa aad jannadaba ka gelayso, muslimkaa ba aho. Laakiin waxay ku badan tahay iyadu gaayada, macaanida ugu badan ay faaidaysaa waa maxay? Waa gaayo. Marka aslim xataa tadkhula ay kay tadkhula, si aada u gasho. Maxaan islaam u ahay? Kay tadkhula aljanna ayay la macntahay, si aad jannada u gasho. Marka aslim xataa tadkhula, xataa xarfu gaayatin wa tacliil, tadkhula ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmara wujuuban wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica oo kale iyo xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaar. Okay, waxay kale oo timaadaa faau sababiya ayaa nawaasibtii ka mida waxyaabaha wax lagu nasbiyo. Faau sababiya ka mido waxay dhacdaa jawaabu nafyin aw dalabin, iyaduna bacda an mudmara weeye, iyaduna waa bacda an mudmara faau sababiya. Oo maxaa loo yihi faau sababiya? Waxaa weeye maa qablahaa sababun limaa bacdaha, waxaa iyada ka horeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Haddaad masalan qofku tidhaahdo tacallam ilcilma fayanfacaka, tacallam ilcilma fayanfacaka, tacalumu lcilmigu wuxuu sabab u yahay nafciga.
Fa'du say waxa ka horreeya waxa ka dambeeya eego. Waxa ka horreeya tacalam ilcilma weeye. Waxaasi wuxuu sabab yahay waxa ka dambeeya, fa yanfacaka, yanfacaa ka dambaysa, soo maa? Marka tacalumulcilmiga oo ah maa qablaha wuxuu sabab u yahay maa bacdaha oo ah nafciga. War ma fahanteen? Okay, qofbaa waxaad ku tiri, ama de masalan nafyiga oo kale, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, ila yamuutuuna way ahayd, markaasaa la laa yuqdaa calayhim fayamuutu. Okay, waxa ka horreeya fa'du waa maxay? Waa laa yuqdaa calayhim, waa inaan geeriba lagu xukumin. Wuxuu sabab u yahay waxa geerida dambe ee fayamuutu in la waayo ayuu sabab u yahay. Faa sababiya, waxaa iyada ka horreeya wuxuu sabab yahay waxaa ka dambeeya. Wuxuu kale oo kugu yidhi waawulmaciya, iyaduna an mudmara bay ku dhisaa. Marka tahay fa yanfacaka, waxaad leedahay alfaau faau sababiya, yanfaca ficlu mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhiri. Waawulmaciya ayaa ku xigta oo waa wowdaas uu ku yidhi walwaaw, iyadana waxaa leedahay waawulmaciya. Waawulmaciya maxaa loo yidhi? Waa musaaxabo oo waxa iyada ka horreeya wuxuu la socdaa waxa ka dambeeya. Oo haddaad qofka ku tidhaahdo maalan, iyaduna fii jawaabi nafyin aw dalab bay dhahdaa, haddaad tidhaahdo maa ta'muru bilkhayri wa tucrida canhu, maa ta'muru bilkhayri wa tucrida, dadka khayr fari maysa adoo adigii kasii jeesanaya. Marka maxaa wada socdaa? Wixii ka horreeyey oo ah qofkan inuu khayr sheegayo iyo wixii ka dambeeyey oo ah icraadkii samuu kuu sheegayaa samayn maayo, labadaasa wada socda, taasaa la diidaya. Ama waxaa tiri zurnii wa ukrimaka. Zurnii siyaaradu waxay musaaxab ku tahay karaamada, soo ma? Oo qofkan in la ikraamaa waxay la socotaa inuu siyaarada la yimaado. Iyadana haddaad tidhahdo icraab zurnii wa ukrimaka, alwaawu waaw lmaciya, ukrima ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmara wujuuban wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Haddii lagu yihahdo laa ta'kul xataa tajuuca, xataa tajuuca, walicraab xataa waa maxay? Xarfu gaayati wa tacliil. Tajuucana ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban. Okay, laa tadkul xataa yu'dana laka, xataa yu'dana icraab, xataa xarfu gaayatin wa tacliil, yu'dana ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban. Okay, wacalaamatu nasbi fatxa, soo ma? Laa tuhmil fatandama, soo fa'di ma? Laa tuhmil fatandama, fatandama icraaba alfaau faau sababiya, tandama ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban. Ayib, layta lii maalan faaxuja minhu, faaxuja bihi, faaxuja icraaba fa'du waa faau sababiya, axuja ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban ilaa aakhirihi. Bas awda oo kale, laantadiranna zaydan aw yajii'a, laantadiranna zaydan aw yajii'a. Awdu waa maxay? Waa tii dee maxaan ku idhahdaaye bimacnaa waawda ahayd, soo ma? Ilaa oo kale bimacnaa ilaa weeye. Yajii'a ficlu mudaaric mansuub. Awda maan soo macnayn miyaa? Cafwan, awdu way ku jirta iyaduna fa iyo waaw iyo aw, soo maa? Awdu waxay noqotaa bimacnaa ilaa, waxay kaloo noqotaa bimacnaa ilaa, soo ma? Labadaasay noqotaa. Oo iyadoo bimacnaa ilaaya waxaad leedahay idrib almudniba aw yatuuba.
Idrib almudniba aw yatuuba. Marka ilaa an ilaa an yatuuba weeye, ama ilaa an yatuuba tu doonu noqon karaa. Afartaa hore unbaa wax nasbiya, laakiin waxaa la kuufiyiinta oo kitaabkani dee uu la socdo mid kasta inuu isagu naasib yahay bay qabaan, laakiin ta waxaa madhabka kale uu qabaa basriyiinta iyo jamaaca min almuxaqiqiin oo Ibnu Maalik oo kale iyo Ibnu Hishaam iyo ku jiraan in maxaa way afarta hore qura wax nasbiso, kuwa dambana ay an la xadfay oo ku nasbiyaan. Marka haddaynu isku soo koobno, waxaynu nawaasibta afar waa naasibun binafsihi, soo ma? Waa afartee? Waa an iyo lan iyo idan iyo kay. Midna waxaynu waa naasibun bian mudmara jawaas, oo waa kee? Laamu kee. Inta kale waa naasibun bian mudmara wujuuban, oo waa shan: laamuljuxuud iyo xataa iyo faau sababiya iyo waaw almaciya iyo aw. Awdaasina waa bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa. Nawaasibtiina waa kuwaas. Jawaasibtii u kaalay. Waljawaasimu kuwa wax reebaa 18, waa 18. Wahiya waxaa weeye lam, lamaa, wa alam, wa alamaa, wa laamu lamr, wa laamu ducaa, waducaai, wa laa fi nahyi waducaai, wa in, wamaa, waman, wamahmaa, wa idmaa, wa ayun, wa mataa, wa ayaana, wa ayna, wa anna, wa xayumaa, wa kayfamaa, wa idaa fi shicri khaasa, iyo idaa oo gabayga ku gaara. Halkaa markaa wuxuu ku soo dhameeyey nawaasibtii, markaasu wuxuu galay jawaasibtii. Jasmaha ficilka marka la jisminayo laba calaamo laha, soo maha? Waliljasmi calaamataan, alsukuunu walxadf. Keebaa asala? Sukuunta. Kanina waa farac oo ama xarfunuuna afcaalu khamsa iyo xarfu xarfulcilla oo ah ficilkii muctalkaa, soo maha? Haddaba jawaasibtani waa laba qaybood. Maa yajzimu ficlan waaxida, wax hal ficil reeba oo jismiya, waana lam iyo lamaa iyo laamu ducaa iyo laamu lamri iyo laa fi nahyi iyo waducaa iyo kuwii kale oo hamsadii la socotay: lam, alam, lamaa, alama. Asalka lam iyo alam waa isku mid, lamaa iyo alamaana waa isku mid, hamse unbaa kusoo korodhay. Inta kale waxaa la yidhaha maa yajsimu ficlayni, wax laba ficil jismiya. Kuwan la yidhi maa yajsimu ficlayn oo intan hadda laynoo dhigay, iyaga laftarkoodu iminka labaynu u qaybinana hadhow, laakiin afar baa loo qaybin doonaa marka kutubta kale aan gudubno. Wax xarafa iyo wax ismiya, in iyo idma. Horta kuwan hore maa yajsimu ficlan waaxidan oo ah lam iyo alam iyo lamaa iyo alamaa iyo laamul amri waducaa iyo laa fi nahyi waducaa, waa xarfun biitifaaq, iyagu waa xuruuf ijmaacan. Kuwan kale ee maa yajsimu ficlayn laba u kala qaada: ismi iyo xaraf. In iyo idma waa xuruuf, iyagu waa laba xaraf. Inta kalena waa asmaa. Xuruuftaas waxay noqon doonaan xarfun biitifaaq iyo xarfun biikhtilaaf. Asmaaduna waxay noqon doonaan ismun biitifaaq iyo ismun biikhtilaaf. Laakiin hadda maadaama kitaab yar aynu joogno, sidaa u kala saaro. Laba waa xaraf, in iyo idma waa maxay? Waa xuruuf. Waxa soo harayna waa maxay? Asmaa. Markaad icraabasa markaa labadaa waxaad tahdaa xarfu shardin wa jasmi, inta kalena waxaad tahdaa ismu shardin wa jasmi. Soo maya fahmin? Laakiin daraf iyo waxyaabahaasay ku kala noqonaya. Okay, lam u kaale. Lam waa xarfu nafyin wa jasmi wa qalbi. Ila xarafka naxwaha ka mid waa inuu macno wata, soo maa? Ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna, waa inuu markaa lamtani waa inay macno wadataa.
Macnaheedu waxaa weeye xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Nafyi maxaa laga wadaa? Macnihii baa la diidaya. Jasmana maxaa laga wadaa? Waa camalkii lafdiga ahaa, waa inay xarakada meesha ka saarto oo reebto. Qalbina waxaa laga wadaa ficilkiiyo mudaarica ayay macno maadi siinaysaa. Yalidu ayay ahayd, waxaa gashay lam, muxuu noqday? Lam yelid. Marka ficilkaa yelid saddex baa ka muuqda. Laba waa camal macnawiya, midna waa camal lafdiya. Laba waa camal macnawiyo, waa nafyiga iyo qalbiga. Nafyigu wilaadadii baa la diiday, soo ma? Midna waa qalbigo, ficilkiiyo mudaarica oo xuruuftii anayto oo ya-i la socoto ayaynu macno maadi siinana. Waxay leeyihin lam yalid, ma dhalin, waa wax tegey. Ma dhalayo ma dhalin, waa wax tegey. Okay, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yalid ficlu mudaaricun majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi assukuun. Lam yuulad, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yuulad ficlu mudaaric majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi assukuun. Waxaa ku soo hadhay lama, iyana waa lam, waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Waxyaaba yarar bay kaga duwan tahay, laakiin waxaa weeye kuwaa way kala siman tahay. Lamaa yaquumu waxay ahayd yaquumuuna, lamaa baa gashay, maxay noqotay? Lamaa yaquumu. Lamaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yaquumu ficlu mudaaricun majsuumun bilama wa calaamatu jasmi xarfu nuun liannahu min alafcaal alkhamsa. Maa kharaja can aslihi su'ila can sababihi. Markay lahayd wa calaamatu jasmi assukuun, intaasay iskaga ekaanaan. Laakiin haddaan calaamatu jasmadu sukuun ahayna yahay ama xarfu nuun ama xarfu xarfi cilla, asalkii baa laga baxayo, waa in sababtii la baadhaa. Marka maanta yaquumuun waxaan leenahay calaamatu jasmi xadfu nuun liannahu min alafcaal alkhamsa walwaaw faacil. Laamu lamri kuwa kalena waa la mido, alam iyo alamaana iyadii la lamidsan. Alayhi salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Laamu lamri waa tii ficilka lagu dalban jirayo, liyunfiq oo kale wey, liyunfiq ama liyaqum ama liya'kul ama liyadrib iyo wixii lamidka. Liyunfiq, allaamu laamu lamri. Yunfiq ficil mudaaric majsuumun bilaami lamri wa calaamatu jasmihi asukuun, liyunfiq. Ducana way u timaadaayo, waa marka maaragtay dee Ilaahay la baryayo, liyaqdi calayna, yaqdii bay ahayd, laamtaasaa gashay, maxay noqotay? Liyaqdi. Allaamu laamu ducaa baa noqonaysaa. Yaqdi ficlu mudaaric majsuumun bilaami ducaai wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila liannahu muctalu laakhir, sooma? Waa muctal. Laa annaahiya oo tii dee ficilka iska daa la odhan jiray, laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan, allah laa naahiya, soo ma? Taxzan ficlu mudaaric majsuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmihi sukun. Laadu markay naafiyada tahay lafdiga kuma camalfasho, waxaad leedahay laa taxzanu, laa taxzan, macnahay ku camalfashaayo nafyi buu noqonaya. Laakiin markay naahiye tahay lafdigay ku camalfalaysaa, laa taxzan. Marka haddii la maxay ku kala duwan yihiin laa annaafiya iyo laa annaahiya? Camalkay ku kala duwan yihiin. Laa annaafiya macnahay anfisaa, lafdiga kuma camalfasho, wuu iska godnaanaya, laa taxsanu, laa taquumu, laa talidu, laa tajlisu. Laakiin laa annaahiya lafdigay ku camalfashaa, laa taxsan, laa taqum, laa talid, laa tajlis, waa saas. Ducana way u timaadaayo, rabbanaa laa tu'aakhidnaa, laa tu'aakhidnaa, waa kaas. Waxaa la yihahdaa maa yajsimu ficlayn. Ficilka hore waxaa la yihahdaa ficlu shardi, ka dambena waxaa la yihahdaa jawaabu shardi, oo maxaan ku yidhahdaayey, shardigaasay waxay u tahay jawaab ama jasaa.
Iyaga markaa waxaynu yidhi in iyo idmaa haddaad maraysa waxaad tahdaa in xarfu shardin wa jasmi, wixii ka dambeeya ku icraab. Idmaana xarfu shardin wa jasmi, wixii ka dambeeya ku icraab. Inta kale oo dhan ismu shardin wa jasmi. Okay, in taxtarim ikhwaanaka yaxtarimuuka, yaxtarimuunaka bay ahayd, nuun baa meesha ka go'an. In taxtarim ikhwaanaka yaxtarimuuka. Okay, icraab: in xarfu shardin wa jasm, taxtarim ficlu shardin majsuumun biin wacalaamat jasmi asukuun, yaxtarimuuka jawaabu shardi majsuum wacalaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacil. Maadi maa tafcal min shayin tuxaasab calayh. Maa tafcal, ficilkii hore ee ficlu shardigu waa tafcal, kii dambana waa tuxaasab. Oo marka maa ismu shardin wa jasmi, tafcal ficlu mudaaricun ama ficlu shardi majsuumun bima wacalaamatu jasmi asukuun, tuxaasab jawaabu shardi majsuum wacalaamatu jasmi asukuun, wahaakada. Wadadaa mari, maxaan ku idhaahdaa, sida aada u icraabayso keliya uun. Idaadu waxay wax ku kayfamaada jawaasimta in lagu daro waa madhabka kuufiyiinta wale kayfa maa tucaamil annaasa yucaamiluuka. Idaana way ku soo daraan, maxaan ku idhahdaayo, waxay u yaqaanaan jawaasim. Gabay bay soo qaataan: wastaqni maa aqnaakahu rabu lghinaa, ama wastaqni maa aqnaaka rabuka bilghinaa, waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii, waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii. Haddii wastaqni maa aqnaaka rabuka bilghina, Ilaahay hadduu wax ku siiyey ku kaaftoon, wejigaaga iyo magacaagu waxaad haysato ha ku dhowraado. Waa haddaad haysato maa aqnaaka wa idaa tusibka khasaasatun, hadday gaajo iyo majaaco yar ku dhacaan, fatajamal, isqurxi, dhuux sagaaro ku dhaasho iyadana. Markaa wa idaa tusibka, tusib waxaa jasmisay waa idaa, tajamal waxaa jasmisayna waa idaa. Jawaasinta inahan ku daynay. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Subxana.